Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka Bisle TV. Qodobo xiiso badan ayaa idinku hayaa warkeena xilligani, balse aan ku hormaro kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta ka kicitimay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, isla marhaantana ku wajahnaa wadanka Masar, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Magaalada Kaabulna waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof xilli ay magaaladaasi gacanta u gashay ururka Daalibaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intay socoto xilli tabinteena wareed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, kadib markii uu maanta ka duulay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka Qaahira International dhigiisa dalkaas Mustafa Madbuuli iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Masaarida. Ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdigiisa ayaa ku tegay dalka Masar booqasho rasmiya oo ku salaysan xoojinta xidhiidhka soo jireenka iyo iskaashiga labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa casuumad rasmiya waxa uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Cabdifataax Al Casiisi, waxayna labada dhinac yeelan doonaan kulamo ay uga wada xaajoon doonaan arrimaha khuseeya xidhiidhka labada wadan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa safarkan ku weelinaya wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Abuubakar Xaaji iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee wadanka Masar ayaa qaadan doona muddo 2 cisha, waxaana ka warbixiyey safiirka Masar ee Soomaaliya Ilyaas Cumar Abuukar. Waxaanuu ku tilmaamay safarkan ra-iisul wasaare Rooble uu ku yimid magaalada Qaahira ee wadanka Masar safar saldhigiisu yahay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labadani wadan, waa Soomaaliya iyo Masare. War murtiyeed ka soo baxay Midowga Musharaxiinta waxaa ka muuqda dhowr arrimood oo mugdi u keeni kara xidhiidhkii ka dhexeeyay iyaga iyo maamul goboleedyada. Waxaa kale oo isku dhac ka dhex abuuri karaa xidhiidhka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble. Madaxda maamul goboleedyadu waxay xeelad siyaasadeed u degeen Midowda Musharaxiinta iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa markii hore loo malaynayay in madaxweyne Farmaajo oo keliya uu diidanaa ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee Midowda Musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka. Waxaa la xaqiiqsaday in xeelado badan ay madaxweynayaasha maamul goboleedyadu adeegsadeen si ay awood buuxda ugu helaan soo xulista xubnaha baarlamaanka labada aqal. Arrintani waxaa isku aragti ka dhigtay guddiga federaalka ee doorashooyinka qaran iyo Midowda Musharaxiinta, waxaana ay khalkhal gelin doontaa shirka wadatashiga ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Ugu dambeyntii, waxaa isku aadkan doonan doonaa dhaqangelinta mid ka mida qodobada ku qoran warmurtiyeedka, kaasoo ah in shirka la ballaadhiyo. Sababtu waxay tahay, mar haddii uu shirka bannaan joog ka yahay madaxweyne Farmaajo, sida loo aqbali karaya in madaxweynayaasha hore Midowda Musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ahi ay door ku yeeshaan shirkaasi? Waxaa maanta xalkama dambaysa laga gaadhay xiisadii dagaal ee maalmihii u dambeeyey ka taagnayd degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida ilo xogagaali ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Xiisada dagaal oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya ay hore u geysay degmada Doolow iyo ciidamadii uu kal hore dowladda ku wareejiyey wasiirka hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo gadood xoogan ka sameeyey degmadaasi. Odayaasha dhaqanka degmada oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay ciidamada ku wada sugan Doolow iyo dowladda federaalka ayaa ugu dambeynta lagu dhameeyeen.
Xerooyinkoodii ku laabtaan, islamarkaana la siiyo xuquuqdoodii sida mushaharka iyo gunooyinka ka maqnaa. Si kastaba, arrintan ayaa imanaysa xilli ay maalmihii u dambeeyey soo baxayeen warar sheegaya in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay Cabdirashiid Janan iyo Madaxweyne Farmaajo, inkastoo arrinta khilaafka uu ka gaabsaday Janan oo shalay musharaxnimadiisa uga dhawaaqay magaalada caasimada ee Muqdisho. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen kadib markii ay argagaxeen dad badan oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Kabul, iyadoo Daalibaan ay la wareegtay awoodda. Kooxda Daalibaan ayaa ku dhawaaqday in dagaalka Afghanistan uu dhammaaday kadib markii dagaalyahanadeeda ay gudaha u galeen caasimada Kabul, islamarkaana Madaxweyne Ashraf Ghani uu dalkaasi iskaga cararay. Dagaalyahanada Daalibaan ee guuleystay ayaa ka fureegayay wadooyinka Kabul Isniintii maanta, iyadoo kumanaan reer Afghanistan ay ku qulqulayeen gegida dayuuradaha ee magaalada, iyagoo isku dayaya inay ka cararaan xukunka adag ee kooxda laga cabsi qabo. Dhanka kale, dalal badan ayaa u degdegaya inay daadgureeyaan diblomaasiyiinta, muwaadiniinta iyo qaar ka mid a shaqaalaha Afghanistan ee maxalliga. Saxafiyadda ugu caansan Aljazeera qeybteeda Ingiliishka, Charlotte Bellis, oo kasoo waramaysa Kabul, ayaa leh gegida dayuuradaha ayaa ahaa meesha dhibaatada dhabta iyo cabsida Taalibaan ay ka jirto. Wixii intaas ka baxsan xaalku waa uu fiicnaa, ciidamada amniga ayaa inta badan hubkooda dhigay, ayay tiri. Mohamed Naciim oo afhayeenka xafiiska siyaasadda ee Taalibaan ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera in kooxdu aysan doonayn inay ku noolaadaan meel go'doon ah, wuxuuna sheegay in nooca iyo qaabka dowladda cusub ee Afghanistan dhowaan la caddayn doono. Wuxuu kaloo ku baaqay in la helo xidhiidh caalami ah oo nabdoon. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa geliga dambe ee Isniinta maanta ka doodi doona xaaladda Afghanistan. Habeenkii Axadda, in ka badan 60 waddan ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo sheegaya in kuwa awoodda iyo maamulka dalka oo dhan la wareegay ay mas-uul ka yihiin ilaalinta nafta aadanaha iyo hantida, la xisaabtanka iyo in si deg dega loo soo celiyo amniga iyo kala dambeynta madaniga. Bayaanka ayaa lagu soo gabagabeeyey: "Dadka reer Afghanistan waxay mudan yihiin inay ku noolaadaan ammaan, nabadgelyo iyo sharaf. Haddaan nahay beesha caalamka, waxaan diyaar u nahay," baa la yidhi, "inaanu caawino dadkaasi." Isla Afghanistan ayay ku jirnaaye, diyaarad ay leeyihiin ciidamada Afghanistan ayaa ku burburtay gudaha Uzbekistan, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka bartamaha Aasiya, taasoo xaqiijinaysa warar hore oo lasii daayay. Diyaaradda military waxay si sharci darro ah uga soo gudubtay xadka Uzbekistan. Baadhitaan ayaa socda, ayuu afhayeenka wasaaradda Bakhrom Zulfikor uu sheegay wakaaladda wararka ee AFP, isagoo xaqiijinaya wararka warbaahinta Uzbek ay goor hore sii daysay ee shil ka dhacay gobolka koonfurta Uzbekistan ee Shungshora oo xuduud la leh wadanka Afghanistan. Zulfikor ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarin doonto bayaan ku saabsan shilkaasi. Bakbolot oo ah dhakhtar ku sugan gobolka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP cisbitaalka uu qaabilay laba bukaan oo xidhnaa dharka militariga Afghanistan fidnimadii Axadda. Dhakhtarka wuxuu ku tilmaamay mid ka mid a bukaan socodka inuu la yimid baarashood, wuxuuna xusay inuu ninkaasi jabay. Bartamaha Aasiya ayaa si feejignaan leh u daawatay markii ay burburtay dowladda Afghanistan. Wasaaradda difaaca Uzbekistan ayaa sheegtay Isniintii in diyaaradda ay soo rideen ciidamada difaaca cirka ee Uzbekistan. Diyaaradda ayaa ku dhacday goor dambe oo Axadiya gobolka Sarkoron ee koonfurta Uzbekistan ee ku xiga Afghanistan. Ciidamada difaaca cirka Uzbekistan ayaa ka hortagay isku day ay diyaarad militari oo Afghanistan ah si sharci darra uga soo gudubtay xadka Uzbekistan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda difaaca Baxram Salfakor. Ma uusan sheegin tirada dadka saarnaa diyaaradda iyo haddii ay ka badbaadeen shilkaasi. Wakaaladda wararka Ruushka ee RIA ayaa goor sii horeysay Isniintii soo xigatay wasaaradda gaashaandhigga Uzbekistan oo sheegtay in duuliyuhu uu soo baxay islamarkaana uu dhaawacmay. Saddex dal oo hore uu ahaa Sofiyeetka waa Tajikistan, Turkmenistan iyo Uzbekistan ayaa xuduud la leh wadankani Afghanistan. Axadda, Uzbekistan ayaa sheegtay inay xabsiga dhigtay 84 askari oo reer Afghanistan ah oo kasoo tallaabay xuduudda oo raadsaday gargaar caafimaad. Weli waxaanu bartanka uga jirnaa wararka Bisle TV.
Dadka Rohingya ee ka badbaaday arxandarrada ba'an iyo tacdiyada galmada ee geysteen militariga Myanmar ayaa markii ugu horeysay maxkamad kasoo sheegi doona dhibaatadooda, sida laga soo xigtay urur u dooda xuquuqda Rohingya. Dadkii ka badbaaday xasuuqa Rohingya, oo ay ku jiraan shan qof oo ka badbaaday tacdiyada galmada, ayaa markhaati ka noqon doona dhageysiga maxkamadda racfaanka dambiyada ee federaalka ee ku taal caasimada Argentine ee Buenos Aires. Sidaana waxaa ku sheegay bayaan ay soo saareen ururka Burma Rohingya Organization UK. Dhegeysiga ayaa qayb ka ah hanaanka garsoorka Argentine, sida uu go'aamiyo inay qaadan doonto dacwad xasuuq ah oo ka dhan ah hogaanka militariga Myanmar, iyadoo la raacayo mabda'a sharciga caalamiga ee awoodda caalamka. Isagoo tixraacaya mabda'a xukunka guud, Brooke wuxuu ka codsaday maxkamadda Argentine bishii Novembar sanadii 2019 inay furaan baadhitaan ku saabsan doorka hogaamiyayaasha rayidka iyo militariga Myanmar ee ku aadan xasuuqa iyo dambiyada ka dhanka aadanaha ee ka dhanka dalka Rohingya. Tan iyo bishii Agost 2017, ku dhowaad 24,000 oo Muslimiinta Rohingya ayaa la dilay, in ka badan 34,000 oo kalena waxaa lagu gubay dab, in ka badan 114,000 ayaa la garaacay iyo ugu yaraan 18,000 oo haween iyo gabdho Rohingya ayaa la kufsaday, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda horumarinta caalamiga ee Ontario. Howlgalkii bahalnimada ah ee ciidanka Myanmar ee gobolka Rakhine ay ku qaadeen wuxuu ku qasbay in ka badan 750,000 oo qaxooti Rohingya oo u badan haween iyo caruur inay u qaxaan Bangaladesh, taasoo ka dhigaysa tirada bulshada la silciyey ee Bangaladesh in ka badan 1.1 milyan, sida ay sheegtay Amnesty International. Ilawareedyo ka tirsan warbaahinta Ruushka ayaa maanta baahiyey in madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ula baxsaday afar baabuur iyo diyaarad helicopter oo lacag lagu raray, halka diyaarado militari oo siday in ka badan 100 askari oo Afghanistan ay ka degeen Tajikistan. Wakaalada wararka Ruushka oo soo xiganaysa safaaradda Moscow ee Kabul ayaa sheegtay in Ghani uu ku khasbanaaday in xoogaa lacaga ka tago maadaama uusan helin meel uu ku qaato. Wakaalada Ruushka ayaa soo xigatay afhayeenka safaaradda ee Kabul, Nikita, isagoo leh afar baabuur ayaa lacag lagu raray. Waxay isku dayeen inay qeyb kale oo lacagta ku ridaan diyaarad helicopter ah, laakiin boosku ma wada qaban karin lacagta, waxaana looga tegay dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee caasimada Kabul. Afhayeenka ayaa u xaqiijiyey wakaalada wararka ee Reuters in makhraatiyaal ay yihiin halka laga helay xogtiisa. Reuters si madax bannaan uma xaqiijin karto saxaanshaha warkaasi. Wakiilka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee Afghanistan, Samir Kabalor, ayaa hore u sheegay inaysan caddayn inta ay leegtahay dowladda baxsatay. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Tajikistan ayaa bayaan ay maanta soo saartay ku sheegtay in diyaaraddii Sidigani aysan soo gelin hawada Tajikistan, islamarkaana aysan kusoo degin dhulkeeda. Wasaaraddu waxay tilmaamtay in dhinaca Tajika aysan ka helin codsi arrinta la xidhiidha Afghanistan. Waa tahay saaxiibayaal, qodobkaas ayaa gun iyo gabagabo uhaa war wuxuu laga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Si toosa waxaad uga daawanaysaan warkani Bisle TV. Intaynu ku kulmayna warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.